Ee wakaa intaasaan horta waa agabarya wixii ka socday wakaa. Haddaanay makhraati lahayn hadhan aaladdu u soo fadhiista anoo daliiliya. Haddaba bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo dhan iyo baas ka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto oo aan ku salaamayo salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta aad joogtaan oo aan ku salaamayo salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygan wuxuu ku saabsan yahay, sida titleka ku aragtaan, Etoobiya, ceelkii Etoobiya ee ninkii Amxaarada ahaa. Wiigan aynu ku jirro magaalada layaa Adiis ee carriga hilib ceedhin iyo magaalada la yidhahdo Herad, diyaarada nimankii dulcu leeyihiin oo hub iyo dawooyina lagu soo guray. Ya waxaa loogu soo gurayay malaa dagaal bay gelaysaa. Dagaalkaasina waynoo dow innaga. Wuxuu dawo inoogu yahay Soomaalida marka la xanuunjiyay inay Soomaali tahay ogaataa, intaa kale doofaaradaasay u kala basaastaa. Ninkaasi Elektriye iyo Tigrey oo isuruursaday ayuu doonayaa malaa inuu dagaal ku qaado, innagana ina sasabto. Uu yidhi badda waxaan ku doonayaa, ku dooni mayno xooge, wada hadal. Waxaanu yidhi ay aaminsan yihiin Oromadu inaan Soomaali iyo Oromo wax xuduuda aanay yeelan, ay kugu dhex milmaan. Waa hagaag. Markaad adigii Dir iyo Daarood iyo Dugaag iyo Saqajaan isu kala saartay, warya, Dir iyo Daarood iyo qurun iyo qashaabiir iyadoo cadaawi ku haysto aad isu kala saartay, maftadaadaad difaacaysa dhulka markaa waaye aad Soomaali ku dagaalgeli weyday. Waxaan idiin sheegayaa haddaba, nimanka Etoobiya degana Soomaaliyeed, waan idin arkaa oo qaarna nacabkay la shaqaystaan, nacabkaa dhulkeenna doonaya yuu u shaqaynayaa. Reer walowba inta yaraa degto ku nafbax, ku nafbax, oo reer walowba dhulkaaga difaaco. Ninkan madaxweynaha kilarka Soomaaliyeed laydinka dhigay ilaha xaquuqalisaan baan ka shaqeeyaa iyo caynkan, waa ninkii intuu uniform soo xidhay ummad Soomaaliyeed laaye ee yidhi argagixisaan leynay. Waa in Cagjar ninka laleeyahay, ninka in Cagjar laleeyahay ummad Soomaaliyeed oo maata ah intuu xasuuqay ayuu yidhi waraa waxaan aniga waxaan la dagaalamahay caynkan. Bal markay raqlayso raqlaysadee inay lahaayeen. Markaa reer walowba waxaan idin leeyahay, waxaas idinka egeg magacaagii buu sitaa, Soomaali buu sheeganaya, madaxweynaha kilarka Soomaaliyeed buu leeyahay, yudaase uu u shaqaynaya nacabkii ku baabiinayay. Kama hadli karo biyo madoowa Soomaaliya leeyihin. Haddaynu iminka isdhinac dhigno, inkastoo nin aan ereygaa ka xaday, markaynu iminka isdhinac dhigno Ina Iley iyo ina Cagjar, amase Cagjar saa u taqaaniin, Ina Iley waxay Itoobiyaanka isku haysteen: war falkan aa ii dirteen ha igu imanin, anaa laynaye. Kanse isna dhinac buu ka laynaya, xaggana iyagiiba u dabamaraya. Ma garanaysaa? Bal markaa waa yahay, markaynu dhulkeennii sidaa uu yahay ee sidaa la doonaya in lagugu soo galo, Canfar iyo waxani waa sahalo. Canfartu waxay la mid tahay Habar Jecladii Laascaanood xaabada laga dhigayey. Yaase ka dambeeyey xaabada ka dhigayey? Yaa Hargeysa soo maahaynoo dad baa isticmaalayay. Canfartu waa taa. Waxaan oo dhan waxaa ka dambeeya ninkii la odhan jiray Melilig ee Amxaar, boqortooyadii Oronka iyo waxaan waa lagu shaqaysanaya. Diinteenna iyo dhaqankeenna iyo dadnimadeenna duulimaad lagu yahay. Adiguna halkaanaad afqarmuun la taaganta oo aad reer hebel haddaanu nahay adeer nama taqaaniin oo aad gurigaagii ka goolaaftamaysa. Cadow iyo nacabka marka laysimbiriirsado na bahashaa furmaysa.
Soomaaligana xiniya intaa leeg baad soo qaadanaysa. Wata iga degi weyday. Markaanu eegnay ee aanu falanqaynay ee aanu kala dhigdhignay, Soomaaliya reerka qura ee badbaadaya haddaba ee aanu xaggan ka dhignay, ee aanu xaggan ka eegnay, ee aanu xaggan ka eegnay, reer qura ka badbaadaya haddii la isdoomineed gareeyo oo waxaa laynagu soo daaya dee Jabaanka. Xitaa waxaa afka Oromo iyo waxaa ku hadlaya Canfarta kala baro badh waa Soomaaliyo garacyaa ku wada dhashay. Waxaa ku dilaya waxaagii. Waxaan ku leeyahay oo aan idin leeyahay, aan idiin sheegaya, halkaa markay marayso ee aad aragtaan reerka ka badbaadaya waa Hawiye. Nimanka aqoon-yahaniinta ilimka waxaan isku xidhanay dadkii caqligan u saaxiibkaa waaye aragga ahaay. Riisankana aan idiin sheegay kaga badbaadayaan. Ninka Hawiye gurigiisa Oromona ma keeno, ma shaqaalaysiiya dee. Adigu dadkaagiioo baktiyayo halkan taagan markaan Oromkaabaa ii shaqaynaya. Hawiye uma dirto Orom wax, isaga qabsada hawshiisa, saasuu ku badbaadaya. Reer kale oo badbaadaya ma jiro. Jabuuti Ciisaha ku nool iyo Oromada ku nool, Oromada ku nool baa badan. Waa say dir laba kaga qaadeen. Qisadaa ma haysaan? Qalqallooc anigu dhacay maan lahayn qallaafiyo. Waayo guri walba mid baa ka shaqaynaya, 200 buu keenaya gurigii kula nool qolkii. Waxaasay iska dhaldhalayaan, markaasay guriga hortiisa ka dawarsanaya, arligii baa qabsaday. Bal Hargeyse, bal albaabkan garaac, umul baa huruda, umul umul ubadkay daateen oo iyadaa cunaya. Isweydii adigu, anigana way igu soo jeedaa. Reerka badbaadaya waa Hawiye wey ee magacooda aan bedelin, nasabadooda aan bedelin, aarsada. Laakiinse maxay ku xun yihiin? Ilaahay baa system ka habaaray iyagana, habaarkaasaa ku dhacay. Hawiyoo maamul garan lahaa Soomaaliya wan bay noqon lahayd oo tuugada iyo maafiyaanka iska dayn lahaa iyo shaambada ay tuurta ku qaadanayaan. Been idiin sheegi mayo, reerka qura survive, intayna kale no survive. Bal markaa waa yahay, markay caynkaa tahay reer walowba xeerkii Ciisaanu baadhna oo aanu qodno, wax allaale wax ka jira wallaahi ma jiro, waa khiyaali wey. 2000 oo basaas oo Itoobiyaanka u shaqeeya ku jira. Waa yahay, waxay yidhaahdeen waa ugaaska, waa dhulka iyo xeerka. Xeerka ninkii waa laga gar helay, ma qaatay? Ninkii wuu gar helay, wixiisii gartiisi ma loo qaaday? Waa sidaa. Ugaaskana lama odhan karo waa reer ugaas, waa ugaas la wada leeyahay. Wax la wada leeyahay ma hayno dee. Rasaas baa ku socoto, Ciisaa basaasaya. Wala waxaa layla yimi kiina gabood buu la taagan yahay litirkii. Waxaynu isugu sheekaynayna dhul waka dhulkiisii baa Oromi iminka degaysaayo, Dirdhabaa la iskaga qayalaya iyo Jabuuti. Hey heydeedii markay beladu soo yeesho. Marka waxaan idin leeyahay Hawiya unba idinka sarfaifaya, intiina kale aakhira u daa. Alambaka ka raaridayo ubale gaadhsii buu adeerkay waayahay. Taasina waa taa. Marka waxaan idin leeyahay Soomaaliya, Ilaahay haddaa garanaysaan dad islaama tihiin, Etoobiya waa ololeysaa. Reer bal in walowba halkaa degto guddi ka samayso, hub ururso, difaac dhulkaaga. Ama yeela ama ha yeela, nalooma sheegin, maanaan maqlayn. Ma maqli karo anigu, ma maqli karo, ma maqli karo. Taasi waa qodob oo waa qodobka ninkii Amxaarka ahaa Saylac iyo Lughayana dad ka hadhay maaha. Ninkii Xuutile bidhaantiisii buu wataa, ogaada bidhaantiisii. Mid baan se maanta nimayow idiin sheegaya, Soomaaliya meelaa u socotaan iyo ka jeeddo iyo ujeeddo garan weyne annagu. Inta ay sidaa tahayna u malayn maayo inaad kob caleena ka soo durdurinaysaan. Waa Hawiye uun oo musuqmaasuqan iska daaya ayay Soomaaliya hagaagaysa. Tuugadan ay joojiyaan iyo shaambadan ay go'a ku xidheen ee mar walba adduunyada meel kala degay kugu dawrsanaya joojiya. Oo sidaa aa u shaqaysanaysaan aad Soomaalinimada u tihiin Ugu soo noqdo waxaan iska daayey. Marka waxaan leeyahay taasina waa taa. Midda kale, inay berri tahay baan u malaynaya ninkii mujrim halkii lagu gawawarayey, mujrimkaahin gawawarkiisii Kulmiye ee doonaysay Habar Awal inay ka neefsato. Ilaahay baan idinku dhaariyey, waa Xuseen Abokor iyo Jibriil Abokor bay ahayd baan u malaynaya, oo laysku dirayey oo meel yar isku haysto Agabara. Ilaahay baan kugu dhaariyey, sidaynu Orobiya maxaa iskaga celinay? Waa Sacad Muse markay kasii tagaan bay reer hebel isku siiyey ayay maraysaa, cadow iyo nacab. Midda kale waxaan idiin sheegayaa, niman yow, ila dad baa jiri jiray qarniyadii hore dhulka Dhulbahante may gaadhin eri, way gaadheen ila Dhulbahante Burco iyo isagaa dhulkaaba degi jiray, way gaadheen. Gaala kahadh soomaydaan maqal ilaa galbeed ee Jabuutida iyo waxaa iyo Canfar iyo Muslim oo dhan intay soo jiidheen istaag waxay ku noqdeen adigu ay ku baaba'een baan u malaynayaa Caynaba ilaa Burco eriyadeeda. Aan idiin daliisho weliba siday ugu baaba'een iyo sida inoo soo gaala kaadh baa layaa. Markaa waxay naaga ka yaaceen iyo waxay rag ka yaaceen jilicsanaa meeshiibuu ku hadha, kuwiina way nagu dhex jireen. Wuxuu yidhi bal haddee Burco, haddeege Burco, Burco, Burco iyo dixdii beeri waa bara Amxaaraad. Waa bal hadda dhegaysta dee, hooyadayna lama qabin, hooyadayna may jirin. Burco iyo dixdii beeri waa bara Amxaaraade, bataliyoomayaal baa fadhiya barihii caymeed. Haye, bara Amxaaraad waa layna qabsada, soo ma ogid? Waa dixdaa beereed, waa Burco ayaa waxay noqotay bare ay leeyihiin, dhul kalena waa kusii socdeen badii. Bal sidee loo markaa la yeelaya? Sidee la yeelayaa? Halkaas iswacyi gelin maysa, wax kale ku maqantii. Markaa taasina waa tahay. Markaa ninkii mujrim iyo geeridiisi iyo waxyaalaha ay ku wareegeen saddex cusbe iyo waa caynkan iyo waxbaa socda aanan garanayn anigu. Anigu se waxaan ka baqayaa hadhow inay yidhahdaan waniyow ay abtirsiimada imika Habar Jecloy, abtirsiimada raxan weynta sii barta ee eelayda sagaale iyo sideedle iyo ka sii yihiin, ma toddobaale iyo lixley ka noqdaan, ma shanle iyo afar bay ka noqdaan, sii barta ila waa baaba'aysaana waa idin arkaaye. Marka waxaan leeyahay horta saaka halkaas ayay sheekadu maraysaa. Waxaan se idinka digayaa, haddii aad ka tanaasuli weydaan qabyaaladaas oo reer walowba intaada yar aad difaacan weydo oo aad adigu isku maqan tahay oo walaalkaa dhulkiisa aad ku maqan tahay oo walaalkaa noloshiisa ku noqon tahay, adna nolol heli maysid ogu. Bal kila ismaamul Soomaaliyeed baynu nahayoo Amxaaray nagu shaqaysanayso. Inan yar oo Soomaaliyeed ayaa Jigjiga inta Amxaara kayuu ka gashay indhaana ka rid. Aad arkaysiin maxaad markaa tahay? Maxaa tahay markaa oo Cagjar daawanaya oo intuu laayay yidhi argaxisan la dagaalamaya oo Amxaar u shaqaynaya oo bele ku degtay. Marka aan soo qabto bal.
عليكم.
Calaykum asalaam.
Ka waran?
Maxaad sheegtay?
Waa khayr. Ma adaa warkii dhamay ma ka soo
Maya, wado abti, wado.
Waxaan adoo ku jiro oo xilligaa soo gashay mooga dab ka soo yaray. Calaa kulli xaal, waxaan doonayaa sheekada Amxaaradda. Amxaara hadda hadalkaad ka hadlaysa dahaysay gaala ka hadheen. Hadda ka hor markii waxay ahayd lalahaa bad baa loo saxeexayo, bad baa la siiyey. Baan kuu sheegay, waxaan ku yidhi ayeyda Ilaah naxariista, ayeyda 100 iyo dheeraad bay ku dhimatay, moogtay?
Ahey.
Qarniyay soo joogtay. Marka aniga kuu sheegay oo ku yidhi waxay tiri hadhe gaala madow.
Ahey.
Marka wate waxay dad baa ka hadhay, soo ma xusuusatid?
Nacam, waaba ka hadhay, anaaba garanaya.
Haa.
Kuwii ka hadhay.
Badan baa ka hadhay tiro Soomaalida ku dhex milmay. Marka waa sheeko, waa arrin jirta iyo wax jira weeyaan. Dad badan hadda Soomaali caadiya loo malaynayo, haddii la baari lahaa DNA-gooda waxay noqon lahaayeen, waxaan u malaynayaa in badan oo ka mid ah oo hadda laabta gargaraacda in maxaa la yidhahdaa dee ay xagga ku abtirsan lahaayeen. Taa ka soo tag, dad dal dadkiisiina ka tahriibayo, ka haajirayo, dal dad kalena usoo haajirayo, waa mucjisooyinka qarniyadan socda, oo usoo shaqo tegayo oo weliba shaqana ka helayo, shaqo la siinayo, kii lahaana uu leeyahay shaqa la'aan baan uga tegaya oo uga tahriibaya, uga haajiraya. Bal adduunyadan siday isu dhaafsan tahay, bal aduu arrintan yaabka ah bal fiiriya. Mid baa usoo haajiraya oo imanaya, shaqaa la siinaya, shaquu ka heliya, suu doona ha uga helo, ama dhul xaaqo, ama kabo maxaa la odhanayay, kabo ha masmasaxo, ha tirtiro, ama jaariyada ha noqdo. Iminka dhismahay ka shaqeeyaan, dhismayaasha maaragtay bay ka shaqeeyaan. Waxay yidhahdaan kuwa wax dhisanayaa lacag yar baa la siiyaa, lacag yar bay naga qaataan. Marka iyagaa laga dhigaa dadka dhismaha, dhismayaasha ka qayb qaala, yani dhisa wax dee dadka maaragtay waxa isku walwalaaqa iyo waxa dhagaxyada hagaajiye iyo dadkaas iyagay u badan yihiin. Marka la weydiiyo kuwan wax dhisanaya ama shirkadaha sheegteen ama de qof guri dhisanaya hada, waxay doonaan, waxay lacag yar baa nagaga baxaysaa. Inuu kii Soomaaliga ahaa uu shaqaalaysiiyo ma rabo, kaa kale ajnabiga ee sirta dheer wata ee arrimihiisu arrimo badan u qarsoon yihiin buu doonayaa inuu shaqaalaysiiyo oo waddankii dego oo berri oo ku dhaldhalo. Midda kalena mid baa imanaya, faamiligiisi oo dhan buu soo rarayaa, faamiligii xitaa ayeeyadii buu keenayaa iyo awowihii. Horta arrintaasaa socotaa. Haddaan Soomaali Ilahay caqliga kusoo celinna, dee waxaan u malaynayaa mar dhowto waa lagala wareegaya. Waxaan arkaya kuwa Xamar iska sharaxaya oo le annaga waa inaynu helo qaybtayadii aan siyaasadda ku lahayn. Kuwo marka mar hadda ka hor Boosaaso iska sharaxayey oo markii hore anu waxaan u malaynaya inay Soomaali yihiin, shaalalkii bay soo qaateen, odayaal Soomaaliya shirayaan moodayay markii hore. Ilaa markii dambe mise waxay leeyihiin anagu jaaliyadda Oromadaanu nahay. Muslim muslim bay nagu soo galaan. Soomaalidana riwaayadaasaa lagu soo gala moogtay. Ka gaalka iyo ka muslimka labaduba waxay dhahaan muslim baanu nahay. Waa sheekada Soomaalida lagu soo galo. Bal Soomaalida iyada muslimnimo kuma dhaqantee, Ilaahay kama baqdee. Sheekadan waa ugu soo dhinto muslimnimada waa maxay? Marka in Ilaahay faraj khayr qaba Soomaali u keeno oo dad madaxda hagaagsan oo dee aragti dheer, si dheer iyo si dhow u fikeriya Ilaahay u keeno mooyaane, anigu ma malaynayo inay arrintan istaagayso iyo in arrintan wax laga qabanayo, ma u malaynayo. Waayo mama muuqato nimankan madaxda lagu sheegee dhuucilaha ah iswada ximinaya ee iyagu isku mashquulsan iyo shacabkan duloobe ay kooxiba in meel ku xiratay. Dee uma malaynayo inay wax ka qabad iyo feker iyo aragti iyo saan wax arrintan ka yeelaa iyo dadkan saan isaga joojinaa dhulkooda ugu celinaa, inay arrintaasu dee arrin dhow tahay uma malaynayo. Miyaad kuu muuqataa adiga?
May, agay ga muuqataa.
Ma muuqato.
Ma jirtee, ma jirtee, aba loo kala dhuumanayaa.
Dad hadlaya oo arrinta ka hadlaya, ila balaada kaleba way ka hadlaan iyo reer hebel baa halka maray iyo reer hebel baa na soo eegay ka hadlayana ma jirto.
Ma jirto.
Marka dee adduunka Ilaahay ama dadka madaxdaaba dalkan dalalka haga oo dadka iyo dadka u taliya oo waxa boqolaalka sano soo socda sii yacni sii saadaaliya oo qorshe kasii yeesha oo arrinku hadduu saa noqdo Hadduu saa noqon waayo sidee ka yeelo? Dee adduunka dee siday u dhaqmaan taana ma haysano. Dad shacaba oo wadaniyiina dhulkooda ilaashanayana ma nihin. Marka dee masamada laynoo kasoo degaya, ma malaa'igaa laynoo soo diraya?
May.
Dee may weeye.
May.
Waa may. Dad dalkiisii ka tegayo waaba ka tegayaane, waa loosii banaynayaaba. Adiga arkaya hadda dhalinyaradii 20 jirka, 18 jir, dhowr iyo 20 jir, waxa baxaya waa intaa, waa waxaan 30 gaarin.
Marka ayaa looga tegay dhulkii ayaa looga tegaya.
Marka anigu ma malaynayo Ilaahay faraj khayr qaba dee Ilaahay, laakiin dee darajada Ilaahay ninkii doonaya, markaad waxa adigu doonaysid baa Ilaahayna ku siinaya, laakiin maba rabtide oo maba doonaysid ina dulinimadan aad ka baxdide, si xaggee kaaga imanaysaa? Waa ka horeysaa horta. Taas waa taas. Horta Ilaahay faraj khayr qaba. Iminkana marka u horeysa caqligan uu bad dalan bad lahayn uu leeyahay bad waa inaan hello.
Ahey.
Xoog iyo xeelad waa inaan ku hello buu leeyahay.
Imika wuxuu ku leeyahay abtay Shalay iyo moy daraad baarlamaankiisa wuxuu ka khudbadeeyey.
Shal waa baraa baamaya, shalay ma garanay, waan arkiyey.
Soomaad arag uu midi leeyahay oo haddaynu webigeennan iyo bahashiina u yeedhno Ijabti dhaankiina wuu meelaa dhammaystira baan u malaynaya wuxuu wadwaday.
Ha. Sax.
Laakiinse wiigan meesha layaa Herar iyo meesha layaa Addis Ababa hub baa lagu soo guray iyo dawooyin nimankii dul celaa. Miyaad ka amban?
Dee horta soo ma ogina inay kuleeyihiin nimankii diracyada dheer inay kuleeyihiin garoon ka dhisanayaan oo base ka samaysteen?
Maxaa baysa?
Harar, Harar, Harar.
Maxaa abti baysa? Oromada caadiga ahi markay kuu sheekayso uurkay ka ololayaan dhulkoodii, ma garanaysaa?
Maya, beeraha iyo dhulka iyo waxaa la qabsaday maaha. Wuxuu ku leeyahay meel saldhiga oo uu rabo inuu cid kaga duulo.
Ahey. Ahey.
Maaha taa waxa businesska iyo waxa maaha. Isagana dee waa ogtihiin ciduu u shaqeeya daba socota. Isagu inta badan caqligan caqli kalaa ka dambeeya.
Ahey.
Isaguna ha dhex marsado tiisa, laakiin tiisa dee waa mid dee lagu dhex jiro, maaha miduu iskii u socdo.
May.
Hadda waa sheekada Boosaaso, sheeko ka weyn baa ka socota. Mar hore uu ka bilaabay, mar hore.
Waa run.
Hadda waa ogtii inuu Boosaaso haysto oo Colombian keensaday. Hadda sheeko kalaa markaa taa aan dhameeya Xabashida ee siduu ku keenay ninkan yaroo oramka yaroo jiirka waa inaan bad helo, yani xoog iyo xeelad kaan doonaan ku hele. Waddanaan bad lahayn siduu u oranayaa bad waa inaan helo? Ilaahayba ma siinin. Intee wadan ba adduunka jiro bad haysan oo bad lahayn? Waa garatay?
Waa gartay.
Marka dee markaa meesha loo socda waa garanaysa. Saylacna eeg taariikhaha Soomaalida oo dhan waa ku oran jireen Soomaalidu annaga naga timiyo, annaga inaga waxa waa kuwa ku dooda, moogtahay. Taariikhihii Soomaalida oo dhan baa la doonayaa inay la wareegaan. Iminka Saylac sababta loogu socdo waad garanaysaa. Waa meel waa masaajidkii labada qiblo ee baa ku yaala, waa meelaha taariikhda Soomaalida ugu muhiimsan.
Waa run.
Ujeedada loo socdo oo dhanna qayb bay ka tahay. Because waxa taariikh Soomaalidu leedahay oo dhan weyn lala wareego, la baabi'iyo. Dad ilaashanaya oo ka daba tegaya, wixii tegay xitaa ka daba tegayana ma jiraan. Marka arrimo dhaadheer baa abtiyo jira, sheekooyin dheer. Midda kalena dad baa dhahay Etoobiya way burburaysaa. Horta minallaahi wixii Ilaahay qadar horta cidima celiso.
Waa run.
Oo de wax kastoo la sameeyo qadar Ilaahay wax ku socda cidmisma hortaagi karta, cidima celiso. Laakiin Etoobiya say ku burburta abtiyo way adag tahay. Sababtu waay Etoobiya reer galbeed baa ilaashada. Berigii dhawada Tigreyga iyo waxaas isdilayeen ee la gilgilayey, waxaa la doonayay in Shiinaha laga soo reebo. Marka hadda wuu la heshiiyey qoladii rabtay inay Shiinaha ka soo reebto. Marka waa la ilaashadaa, waa la ilaaliyaa, laakiin dee tii Ilaahay meel bay taallaayo, taas cidina ma celin karto. Laakiin wixii inta ka sokaysa waa la ilaaliyaa. Carabta xitaa ilaalisa. Iska daa qoladan reer galbeedkii dee awalba samaystay, awalba ay la shaqaysan jireen, iska daaye. Waxa ilaaliya Carabta xitaa ilaasha.
Afrikaankana ilaalinayo, waa kuwa ka dhigtay xarun ka dhigtay oo wadankii gumaysiga la socday doonaya in Afrika in la gumaysto, waa kuwa xaruntoodii ka dhigtay.
Sax.
Oo dee halkaa laftigeedana kooxdan reer galbeed Afrikaankan, Union Afrikaanka waxa lagu dhahayo, iyaga laftigooda Afrikaankaas beledana samaysatay, dee qoladii dee adduunka dhihi jirtay adduunka u talinabaa samaysatay.
Waa gartay.
Marka hawlo baabti oo waxaynu arkayno wax badan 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 oo qarsoon oo dhaadheer baa jira. Adduunkuna hal mar wax iskama soo boodaan. Waxa dadkan wakti dheer bay shaqeeyaan, ma garanaysaa? Marka ma aha sidayna Soomaalida waxa maanta taagan uun inaynu ka hadalo.
Sax.
Marka waxaynu arkayno iyo waxaynan arkayn intuba way jiraan.
Waa run.
Marka sheekooyinku waa sheeko dheer oo boqolaal qarniyo iyo qarniyo soo socday oo marba tallaabo soo socod soo qaadaysay. Adduunku kama fekero waxa markaa taagan, boqolaal sanaa laga fekeraa. Hadday arrintu socon weyda, arrin kale uga wareegaan. Marka dee dad waxaa la dhigi karaya oo waxaa maxaa la yidhahdaa arrimaha la socda. Xitaa hadda kuwan Soomaalida madaxda oo haddaa taariikho iyo wax weydiiso xitaa ma garanayaan.
Maxuu ka garanaya?
Siday ula dhigi karayaan dad noocaasa oo boqolaal sano arrimaha soo waday? Siday ula dhigi karayaan?
May.
Ilaa ninka Soomaaliga maskaxdiisa horta markii horeysa wax liitay meesha keentay Soomaalidu, xitaa mid xoogaa wax fahmaya may keensan. Kiina wuxuu ku mashquulsan yahay mid kale, mid kaloo shalay isleefleefaya buu ku mashquulsan yahay oo maskaxdiisiiba intaas ku qafilin oo uu ximanayaa sidii bisadii iyo dhuucushii yaray. Marka goormay dadkan la dhigdhigayaan waxaan ogaanayaan oo waxaan ka fekerayaan? Caqligoodiba halkan ma gaarsiisna dadkane. Dadkan aan ku xiiqinay aan leenahay waxan iyo waxan iyo dad caqliganba iyo maskaxdan iyo aragtidanba ku jirta maaha. Xitaa haddaynu maanta ciidan dhisan haysan lahayn oo waddankaas gembi kula wareego oo hadhowna diyaarad dadka doorasho u qabta, xitaa dee xitaa waxbay ahaan lahayd.
Waa run.
Xitaa askar ma jirto.
Ma jirtee.
Midda ugu dhow anugu marmarka qaarkood ku fikar waxaan tidhahdaa midha waa in Ilaahay hal askari kasoo dhex saaro, kulli la wada hadlo oo ay intay is afjaaqsadaan dalkoo dhan la wareegaan oo hadhowna dadka shacabka kusoo celiyaan oo yidhahdaan doorasho qabsada. Laakiin taasna ma muuqato oo ma jirto. Marka si Ilaahay faraj khayr qabaynu weydiisanay. Iminka xitaa waxaa laleeyahay, ma garanayo inay sax tahay, waa kuwa qoladii kale Tigraygii Tiriyiinta, waa kuwa yiraahda mindiyaha isu sofaysanaya oo de ma garanayo, laakiin oo iyagu markay bad maqleen bay ay yirahdeen meesha lagu socdo waa inaga. Haddii halkan yimaado ilaa halkan isla badii casrida waxba isuma jiraan. Haddii halkan lagu hayo iyo Saylac yimaadaan, Dee Eritrea iyo Jabuutina way kudaysay.
Waa runtaa. Waa run.
Marka iyagu meeshay ka dagaalamay waxa la fiintii roobka haya kama qaylisa, kasoo socday ka qaylisa. Marka iyagu meeshay ka dagaalamayaan waa halkaa.
Waa halkaa, waa run.
Marka hadda xitaa waxaa laleeyahay reer galbeedka buu leeyahay kaala ila ninkan maxaa la yidhahdaa ila qabta.
Sax.
Waa sheekooyinka socda hadda. Inay runtaa iyo in kale ma ogi.
Waa run.
Reer galbeedkiina wuu la heshiiyey oo Shiinihii way kasoo reebeen. Wuu kasoo yaryareeyeen, welibna xoog uguma soo reebin, laakiin in badanoo kamid a way kasoo reebeen. Waa meeshii dhaqaalaha Imaaraadka lagu bedelay iyo wixii iyo riwaayadihii qoladii shadaadiintii daracyada dheereed hagoogneed.
Sax.
Taas waa taasiyo. Ilaahay baan leenahay insha Allah, kolley naxariista Ilaahay lagama quusto. Ilaahay insha Allah waxaan ka baryaynaa inuu kuwo khayr qabo, diin iyo dadnimo leh, aragti dheer leh, Ilaahay dalkan iyo dadkan Ilaahay usoo diro oo maxaa la yidhahdaa kuwana Ilaahay kuwa ka khayr badan inoogu bedelo. Taa abtiyo intaasaan kaga gudbaya. Mid kalaan ku darsanayaa ee sheekadii maanta meel Ceel Buh la yaraada horta sheekadii ka shidan tahay fidnadii.
Maxaa la yidhahdaa?
Ceel Buh.
Waay.
Sanaag.
Waay.
Waa dhul maxaa la oranayey, waa dhulkii Warsangeli.
Waay.
Ninkii la oranayey Deni Bucus
Haa.
iyo kooxu wato deegaankaa u dhalatay, ila qolo walba iyada laysu diraaye.
Waay.
Iyo koox kale oo iyadana Deni kasoo horjeeda oo dhahaysay SSC baan isugu darsanaynaa, iyo mid kaloo ay isla shaqaysan jireen oo waxaan baarlamanka lagu sheego u joogi jiray oo maxaa la oranayay haadhe kan hadda u jooga midkii ka horreeyey.
Haa.
Ilaa hadhow inta iyagu marka hore bay hadhowna iyagiibaa hadhow riwaayadii noo dhiga oo hadhowna dadkii balaayo fidmo geliyo oo Oo intay dee maxaa la yidhahda, waxa la yidhi beledii xabarada ku heshiisa xaqi colowdaay. Oo hadda malaa ay haystaan iyo meeshii saasay u ciirciiraysaa. Ma sheekadii Sool baa ka soo socota? Ilaa adduunkan waxbaa socdee waxaynaan ogeyni.
Sax.
Nimanka ma iska qaban doonaan oo ma iska celin doonaan oo ma oran doonaan de fidnada iyo balaayada nagala taga? Ma ka bilaaban doontaa? Ma garanayno.
Sax.
Laakiin halkaas maanta Deni Bucufna wuxuu u diray ciidamuu u diray oo kuwa deegaanka kasoo jeeda ay hogaaminaya. Bal hadda masiibada de aduu sheekadii Dhulbaanta ma garanaysaa?
Ahey.
Sheekadii Dhulbahantaa ka socota in Cambaashe, qayb Cambaashe ah iyo qayb kale oo dhexe oo iyana le deegaanka iyaga annagaa leh, iyo qayb kale awal Denis la socdayna hadda maxaa la yidhaahdaa bisada isku waxbaa saa isu dhex yaacaya.
Waa garta.
Markaa fidmadaana Ilaahay ha qaboojiyo, Ilaahay dantooda ha garansiiyo. Kulleyba waxbaa ka socda, iyagii uun baa laisku soo dirayaayo xagga iyo xagga iyo xagga ka socda oo isu xoog weyn oo ma garatay. Denina wuu ku dhutay oo wuu waasho, wuxuu ku leeyahay qofkii hadlaba Xamar baa laga soo diray. Caad isugu buuqa baan jiri. Qofka hadla wuxuu ku leeyahay Xamar baa laga soo diray.
Haa.
Wuxuu ku leeyahay Xamse iyo Xasan buu u shaqeeyaa. Adoo qofkii hadlaa oo yidhahda waxbaa khaldan.
Waa gartay. Waa garta.
Xamse soo diray iyo Xasan
Abtiyey, waxaad ka warantaa
intaas kaga dhigtay hee.
Laba inan oo yaryaroo aaladaha ka hadli jiray oo la yidhi waa Jarmaniga lagu ashkateeyey.
Haa.
Muxuu ahaa Yacquub iyo Ayuub.
Haa.
Wax ashkateeyey, wax maxaad wax war magaysa? Miyagays ashkateeyey? Maysaaq baa ashkateeyey? Waxaasaa suuqa lala marayaaye.
Horta abtiyow, Soomaalida inkaaray qabaan oo wax inkaara ku qaban.
Haa.
Waxa saxda maaragtay ma sheegaan.
Waa run.
Laakiin waxa uu sheegay TV-gan horta uu sheekadu dowlad weli ma gaarin. Maaha dowlad iyo maxkamad iyo dowlad horta ma soo sheekadu maaha dowlad iyo maxkamad.
Waa gartay.
Sheekadu waxa weeyaan TV aan u malaynaya in kuwa cunsuriyiinta malaa leeyihiin baa horta sheekadan keenay.
Haa. Waa gartay.
Warbixin maaragtay dee wax warbixin la keenay weeyaan. Marka waxay leeyihiin
Haa.
horta labada nin, ninka Ayuub la dhaho waxay ku yiraahdeen lacaguu ururiyaa buu ururiyey, meeshuu dadku isku diraa oo meeshuu ka qayliyaa. Waa hadda ka hore xitaa Ingiriiska soo daabacay sheekada oo kuwa TikToka ka qayliya buu keenay.
Waay. Waay.
Marka sheekadu horta waa sheeko saa u yara dhow, laakiin midda dheeraadka lagu soo daray waxa weeyaan waxay yidhahdeen oo kale beri hore buu burcadbadeed buu ka tirsanaan jiray.
Waay.
Dagaal wuu ka qayb galay oo isagoo xitaa dee waa adiga arkay fiidiyoyada wuxuu ku jira isagoo tegey meesha tegey la dhaho magaceeda Lascaanood.
Waa gartay.
Isagoo wadankii lagu soo dhaweynayo.
Sax.
Waxaasoo dhan baa ku jira.
Waay.
Marka sheekada waa sheeko saqajaan horta la bilaabay.
Inna lilah.
Laakiin sheekadu dowlad iyo maxkamad horta weli ma gaarin.
Waay.
Ka kalena saas oo kale bay iyana waa waxa uu saa ula wada xidhiidho, dad bay kiciyaan, lacagay ururiyaan, dadkay cayaan, laakiin tan waxa uun ku dheeraada burcadbadeed buu ahaan jiray. Xitaa nin madow baa lasoo geshay oo meel adiga arkay oo dhahaya haa waysagii oo inta sawirkiisii la tuso. Marka sheekada u jeeda inay sheeko maftaalada tahay.
Okay.
Sheekada kale waa garanay markii Laascaanood iyo dhulkaa tegey, markuu xitaa buurahan iyo dhulkan ka dagaalamaya lama keenin. Sheekada inta waa ujeeda inay sheekadu markaa isla markaba halkaasaad ka fahmaysaa inay sheekadu riwaayo tahay.
Okay.
Kuwo kaloo Soomaaliya oo Jarmalka iyo waddada marmaraya baa la waraysanaya, wejigooda la qarinaya.
Waay.
Haa bay ku leeyihiin.
Ay.
Mid kale oo basaasa oo maxaa la yiraahdaa doqona oo Ingiriiska joogo, kanaarfoor kanaa la dhaho, uu shaqeeyo, xanuunsanayo siiga ma garanayo balaayo bar markuu yaraa soo dadka markay yaraayeen lasoo garaaci jiray, ciyaaladu soo garaaci jiray, cuqdad bay ku koraan moogta.
Waa run.
Marka oo Ingiriiska jooga, kaa laftigiisu waxbuu ku leeyahaa la yidhi, oo isna xitaa wuu ku dhex jiraa. Waa nin inaad aragtay ma garanaye, kuwii afka duuduuban u tegi jiray oo meelaha ugu tegi jiray, meelaha Jilib iyo xaggaa dee koonfurta shishe.
Oo abtiyay oo abtiyay waraysan jiray.
Oo dhihi Haa, sax.
Macalina Godane.
Bele uu wareysan jiray ma garanay, balaada afka duuduubana dad qalatooyinkaa buu wareysan jiray oo dhahayay meeshoodu waa ammaan, ammaan baa dadkugu jooga, iyaga ammaanayay. Soo xusuusatid?
Waa gartay.
Hadday reer galbeedku mid qabanayaan, isaga maxay u qaban waaya? Iyaguu shaqeeyaa. Dee Taas cid kastaa og.
Waa garta. Waa garta.
Agar kaasna wuu ku jiraayo sheekadu aftiga waa sheeko xinxina oo maaragtay oo Oo sheekada maaragtay Haa, waa sheeko saqasaan.
Waa tii dhowcilaha. Waa tii dhowcilaha dee. Waa tii dhowcilaha. Waa sheeko dhowcil weeyaan.
Ninkan intuu midhaa garo, haa, garow wuu yimi, garow baa waxa la yidhi, wuxuu yidhi waxaan u tegaya qoladan buuraha ku jirtaan aadayaa, waa la qabtay, waa la ceshay. Sheekadii buu markaa waxa la wuxuu yidhi ninkana ka dambeeyey, ninkan Ayuub la dhaho baa garow iga soo celiyey. Waxaas waa sheeko saqajaan.
Okay, waa tii dhowcilahay.
Aduu sheeko saqajaan weeyaan. Waxa kaloo soo bixi doono mooji, laakiin sheekadu iminka sheeko maxkamad iyo dowlad iyo waxa weli gaadhay maaha, laakiin waa laga yaabaa in dee tooshka lagu ifinayo Soomaalida, la wada baadho Soomaalida, ilaa mar haddii sheeko bilaabato Soomaalida oo dhan baa loo qoonsanaya, waa la dabagelaya. Mida kale, dadkan aynu la joogno iyo dhulkooda joogno, iminka hadalkan ku hadalna way ogyihiin.
Waa run.
Marka ayaa wuxuu sheegaya ma cidda wuxuu sheegaysa oo dhahaysa hebel baa waxay qofka iyagu dantiisa iyagu ma raadsanayaan.
Waa garta.
Wax kasta kelmadan niraana waa la turjumaa, hadda adiga og qoraalkaad qorto waa la turjumaa.
Waa run.
Marka dadkan iyagaa kaa shisheeya, kaa sokeeya, Iyagaa kaa caqli bata.
Sax.
Sheekadu weli halkaa ma gaadhin, laakiin waxa soo socdaa dee ma garanayno. Waa laga yaabaa inay jid furto, jid khatara weliba furmo oo sheeko saqajaanku sii badato oo layswada dabagalo oo dee qurun iyo qashaabiir way dhici kartaa.
Ahe.
Marka kolley waan sugaynaa, weli sheekadu halkaa ma gaadhin, meelaha sare maaragtay ma tegin, laakiin waa TV sheekadan soo bahalkay, dadka wejiyadooda la qarinayaa, dhowr qofaa lagu maxaa la yidhahdaa wadada lagu wareysanayaa oo laleeyahay maxay maxay. Marka halkaas sheekada horta intaa halkaas iminka joogtaa, laakiin waxaa soo socda Ilaahay baa garanaya.
Sax.
Marka abti halkaasay saqajaanimadii waxay la gashay Soomaalidii inay ummadihii kale ay usoo haajireen ay yidhaahdeen waxaan kasoo doonanay nabadgelyo, ay haddana dee sheeko saqashaankii lasoo doontaan. Marka dadka meeshay tagaanba qurun iyo qashaabiir bay abti la tagaan. Sharkooda iyaga Ilaahay ha ku cesho insha Allah. Abti khayr baan kuu rajeynaya, kolleyba Ilahay Soomaalina farij khayr qaba Ilahay usoo dedejiyo insha Allah.
Aamin, aamin.
Waa mahadsantahay, alla
Aad baad mahadsantahay abti. Waa hagaag. Marka waxaynu la yaabanahay sheeko dhowcileed wuxuu yidhi war xabad baynu isku ogeyne sheeko dhowcileed halka laysla marayee dadku wuu dagaalaa, ma garanaysaa? Markaa maaha baleeg iyadiiba isdabar jabaysa, isdabar jabaysa, guryaheediina la qabsay, halkana waa taagtaagan yihin oo nacnacdaasi ka hadayaan, ya nacnacdaas ayay ilmaadeen hayaan ka hayaan. Bal markaa waxaynu eegaynaa muxuu yidhi ninkii odayga ahaa. Nin odayabaa wax shubay, wuxuu shubaya garan maaye. Sac gabiilay meeye, sac gabiilay, ninkii sac gabiilay baryaha muu hadel, ninkii ii warrami jiray baryaha imuu soo warramin. Bal waxaynu dhegaysanaynaa brofesorkii ugu weynaa ee gobollada waqooyi, bal wuxuu ku hadlaya dhegaysta. Waa maruu gintaar qaato leelallaahu. Haddaba waa ninkii dhammaay aqoonta loo diray oo inuu dadkan wuxu sheego wuxuu bartay ilaa Maraykankan jaamacad ka dhiga. Leelalaaw leela adoo leelalowle wadku halkaa kugu soo galo geerida ku dhowr ciid nolohuma dhigin annaga. Waxaa aqoontaada iska haysta baan kugu ya oo aakhiro la gala, waxba aniga ii sheegi mayso. Nin maran ya waa maran yihi wallaahi, waa zero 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 degree ya. Isaga macallinkii ku gadabaray baan isagaan kuu Galgala bixin kaaga tegay godkaa maran ee goofaadhi maansada goofaadhi ya.
Marka waxaan leeyahay saaka Soomaalay, Soomaalay, adigoo halkaa reer hebel halkaa la taagan halala wareega dhulka, balse ta Etoobiya dir iyo Daarood iyo khiyaal iyo been inta nation baa lagu dagaalama. Horena waa idinku sheegay, waxaad Soomaali ku qabsan weyday hooyadeed bay ku tahay hooyadeed. Reer hebel baanu nahayo, reer hebel baan cadaadinaya, wallaahi baanay soconay. Ninka la cadaadinaya waa adiga, ninka ku seexdo ka sarfayfayaana waa ka la doonaya in la baabi'iyo. Ogaada, ninka sarfayfa waa ninkaa. Intiina kalena waxaad tihiin zero loo geeyey zero lagu daray zero lagu dhuftay zero, zeroyaa tihiin. Guryihiinna iyo degaankiinna Oromaa ka buuxda, Oromo.
Alo.
Maxamed.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Adeer, ii waran, maalin war, subax wanaagsan.
Subax wanaagsan, adeer.
Maalintiiba.
Aa.
Mar labaadka horta.
Ma dhagaha wax kugu jira? Dhagaha ka saartee, waxbaa kugu jiray, codku wuu gogo'aya.
Maqal ma jiraa?
Haa.
Horta waa wada salaamaya dhammaan dadka ku xidhan kanaalka Suldaanka Siciidka ah ee sabanta bixinta iyo badbaadada dadka Soomaaliyeed.
Aad baanu ku salaamaynaa, adeer.
Mar labaadka waxaan rabaa horta inaynu in badan oo aynu been ka sheegnay maanta inaan xaqiiqo inooga wariyo.
Waaye.
Ma odhan karo dowlad Soomaaliya baa jirta.
Sax.
Mana odhan karo dowlada Soomaaliyeed baa dalkeenna ka jira.
Sax.
Laakiin waxaynu odhan karaa phenomeno fantastic clan. Waxaanu nahay dad qabaa'il, qabiilba qabiil doonayo inuu kusoo ruuxo ama kusoo kala qabto.
Waaye.
Marka laga yimaado magaca la isticmaalayo ee federaalka, Xamar waynu aragnaa, Hawiyaa kusoo kala qabtay. Puntland waynu aragnaa, Majeerteen baa kusoo kala qabtay. Ascaanood waynu aragnaa, Dhulbahantaa kusoo kala qabtay. Hargeysa waynu aragnaa, Isaaq baa kusoo kala qabtay. Yacni waxa aynu ka sheekaynaynay dadka uun inay kalaan qabaa'il noqdaan oo qabiil walba intuu meel rinjiyeysto meel soo fadhiisto. De waxaan oran lahaa horta qabiilayaanu qabiil caayin, mar haddii wuxuba aynu waxaan nahay ile qolan qolo, haddii kale ina ballansiiyo oo ina ballansiiyo balqoloy dagaalka marti geliyo. Waxaa tidhahdaa sidii ciyaarihi adduunka, maalin heblo waxaa wada ciyaaraya oo dagaalamaya Dhulbaantiyo Habar Jaro, maalin heblana waxaa wada dagaalami doona Surre iyo Mareexaan, maalin heblo ya oo markaa bal dagaalka ninka championka qaada ya dalka anugu aadhno oo nidhaahno hebelow dee adaa naga wada adkaaday dalka maamul. Way dhici weydi. Soomaali kala adkaanaysaa ma jirto, Soomaali kala adkaanaysaa ma jirto, Soomaali kala munaafaqad badanina ma jirto. Haddaad Chinaha u tagta, ka kalena wuxuu u tegayaa Taiwan. Waktigunbaa carruurteenna kaga lumaayo wax kan. War waxaan odhan lahaa, war bal horta gobolladaana waxa weeye gobollo gobolayaanu kibir ula iman. Dadka laftigiisuna wuxuu isku haystaaba waa qof waliba inaanu garanayn wixii dantiisa ah. Anigu waxaan odhan lahaa ninka reer Cayna, war ninka reer Laascaanood baa dantaada ku jirtaa.
Nacam.
Ka reer Burcaanaan wax ku ahayn, ka reer Berberaan waxba ku waa kaa ina cidib halkaa labaniyad buu xaaraya.
Wallahi waa.
400 oo guri bay qaybsadeen oo dhisan oo Carabi dhistay bay qaybsadeen. Innagana kuweenii aynu dhisanay baa maalin walba laynaga duminaya, qoryaa laysugu keenay, ha nin barkada qori saaran, ha gala gala gala, way dhacaysa. Waa waxaan caqliga gelayn weya. Horta waxaan odhan lahaa, war marka hore sida dadku ay isu xigaan, isu deegaan xigaan, aanu heshiino. Laascaanoodna yaan la fuquuqino, yaan la odhan waa magaalo keliya taa ahayna ma haysato.
Qorlugud ma haysato, ceelaa ma haddaa ma annagana haysta, haddaa ka reer Burcow maadaa annagana haysto.
May.
Iskuna Maxaanu kaa faaidnaa annagu?
May. Wallay ka tahay iyo bilxaar waxaan ahayn.
Waxa
Xaarku kula soo doonta xaarka. Iyo inuu geeliisa ka waraabsado.
Warba adigu miyaad aragtay ninaan deegaan ba ahayn oo lagu leeyahay 300 oo guri baa loo qaybiyey?
Ya.
300 oo guri qofaan deegaan ba ahayn ayaa inta magaalada Berbera la keenay baa waxaa loo qaybiyaa 370 dabaq. Markaasoo haddana anigii oo kabala halkan waxaa layga qaadayaa calanyow, calanyow, saariyow, saariyow. Markaasaa eg, waa boob, waa boob. Anigu waxaan oran lahaa oo Dhulbaantana waxaan warabkeed dabaasha qabta, badaynu wada dabaaltegnaa. Anagu haddaan habar jeclanay annagaa badleh, waxba nagama gelin. Xiiran baan waxba noo soo siin, kii hore ordayay baan waxba noogu maqnayn, saddexdan tuuga xusbiyada beentaa qaybsaday baan waxba naga gelin. Danta iyadu waxay ku jirtaa dadka iyagu inay nabad galaan oo noolaadaan.
Sax.
War ma beentay baa suga?
May, may, wallah inaan noolaado oo inankaygu noolaado oo inankiisu noolaado.
Alabeeg.
Xaabo, xaabo, xaabaa layga dhigaya xaabo.
Ina cidin baa doonaya inuu baraagaa lagu dabaasho igu dul samaysto ya.
Swimming pool, swimming pool, swimming pool.
Bal hadda ka waran, ragna 300 oo guri baa loo ayaa loo qaybiyo, calaa dabaq nin walba loo siiyey. Gobol dhan oo caasimadiisi Laascaanood la soo gubayna cusbitaalba ma leh. Haddana calayo calayo baa saar halganiya ii qaadayaan iyo islaamo yaroo burburan. Ya war meeshan waxaan aynu la warwareegayna wax noo soconaya ma. Waxaan odhan lahaa Majeerteen iyo Sacadowna tashada, Mareexaan iyo Surowna idinkaa cid isu xigiya tashada, Habar Jecliyo Dhulbaanta idinkaa cid isu xigiya tashada, Muse Ismaaciil iyo Warsangalowna idinkaa cid isu xigiya tashada. Dadka wixii wada dhashay ee isku deegaano. Anigu neefkayga adhiga intaan Caynaba ka qaado oo aan geeyo Burco oo layga cashuuro oo uu Shiikh istaago oo layga cashuuro oo aan Berbere geeyo oo layga cashuuro oo saddexda cashuurood waddadii la mida ay cunaan, anigana halkan calayo calayo layga qaadi maayo. Ya marka anigu calayo calayo waxaan u fahmay nacasiyo nacasiyo in laga qaaday haddaan reer bari ahay.
Nacasyow kaale, nacasyow kaale.
Nacas nacasiyow dhisnow, weligaa ha dhiman.
Aan kaa gurte, aan kaa gurte.
Ha, aan kaa dhurte, weligaa ha dhiman. Ya aniga ii dhisnow, aniga ii dhaquun, nacasiyow ha dhiman, aan kaa dhurte ya.
Wallahi tallahi tallahi.
Marka waxaan leeyahay wareedha dhulkeenu inaga badanee, Khaatumana dhul way haysataa, way leedahay. SSC dhul way leedahay. Caynibu waxay ka tirsantahay Laascaanood, Qorlugud waxay ka tirsantahay Laascaanood, Oodi ab ka dhow. Ninka Boorama jooga isha isku haya waxa weeye faraca dabada ka soo jeeda, annaga dantayada kuma maqna. Kaa labiska iyo saytuunka ka dhargay waxa weye dhuusadiisi aanu ka fadhiisan lahaana ina ciidan, annaga dantayada kuma maqna. Kuwa waxa weeye suuliyada kareeraya Burcaa isku haysta, reer Xuseen iyo reer Benin, annaga dantayada kuma maqna. Wardanaheena ma ka wada hadalnaa? Dadku inay wax fahmaan baa wanaagsan. Odayga yaraaye Xasan Tuure Xasan Zaniidna waxaan leeyahay, Xasan Shiikow, in adeer, dee reer Xamarku waxay odhan jireen waad xaraftantay, laakiin waa shaqayn weydi. Eg inaad xaraftanto oo annaga naga dhex adeegato oo marba odayga yaraa inta lagu yeedho oo marba gidaar rinjiyeyso oo alinahaaya aad nagu taa doorashaan qabanay. Dagaalkii saddexaad adduunkaa dhacaya. Dagaalkii saddexaad adduunkaa la galayba fayskiisii koowaad waa kii labaad baa imika loo diyaar garoobaya. Adiguna waxaad leedahay doorashaan ka soo qaada, jacaan ka siiha, intaan ka saara jiray ka baxe. Wax inoo soconaya maaha. Warbar idinkuna Hawiya wixii idin metelaya soo dirsada, dadka kale haybaha kale ee Soomaaliyeeduna qolo waliba waxgaradkaagii soo dirso. Dhul Soomaaliyeed meel oo aynu wada leenahay aan isugu nimaadno, wada tashanno oo ka wada tashanno masuubadan aafada ah ayna haysata. Eeg nimankii Carabeed ee aa ogeydeene markii ay dhargeen, waa nimanka Carabi, waa nimanka ninkii 40-ka sannadood u shaqaynayay maalintuu gaboobay ku yidhi waad gabowday, shaqadii waa finish baad ka taheen, naga bax, carruurtaadana naga kaxeeya weliba.
Bal ka war.
Halka ninka gaalka ahi uu ku xisaabtamaayo carruurtaada uu leeyahay markay wax bartaan bay dalkayga wax u qabanayaan ama cusbitaalkayga ka shaqaynayaan ama laamiyada dhisayaan. Iyagu waxayna gaadhsiinin yidhahdeen carruurtiinina waa tagxiil, idinkuna tagxiil iyo finish baad. Waa arkaysaan 5 tilyaardi, waa 500,000 oo milyaar oo dollar baa Trump gacanta laga saaray. Ujeedada looga saaray Falastiin baa lagu caawin lahaa.
Soomaalida wada bargo-ah baa lagu caawin lahaa. Qalasyada halkaa qoryaha steendhacas baa lagu caawin lahaa. Cid idin danaynaysa diintan, cid danteeda ku maqan, bini aadamnimadiina dantooda dantiina ku maqan midna ma jirto. Waxaabay igu maqaalaa Carabta waxaabay kusii tashatay berigay dhulkooda laastaan dhulkeennay usoo guurayaan. Inagu waxaanu nahay waashmaan. Soomaad arki jirin nin Yurub iyo Amerika inta guriga ka soo dhisto qof Oromiya u ilaaliyo? Innaga waxaaba laynoo yaqaanaa waashmaanin dhulkan usii haysta nimankaa dhargay marka ay waxaweye soo laasta. Anigu waxaan olaa dadka Soomaaliya, nimankaa adhi ha ka iibinina, xoola ha ka iibinina, dhuxul ha ka iibinina, waxba ha ka iibinina. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay waktigii ay jirtay qaryada islaamka ahi, ninkii saddex midhoo timira cunaa wuxuu ahaan jiray nin aan waxba dad iyo daltoona sharaf ka lahayn iyo diintoona. Nimankaa 40 nin ay neefka geela inagu dul shiilanayso ee lacagteennii wixii ay ka dhargeen mooye wixii kalena gaala inagoo agna gacanta ka gelin. Kuwii inoo soo dhegaystay kutubta yaryar ee alkhanaanis walkharbad ka ah ee waxa weeye baadroolkeena lagu hor joogo soo sameeyey, kuwaana wixii arkow dhegahaya labada gacagood bago. Ninkii aad aragtay ajaanaba ee diindiin kula soo galaawo isagaa gaala, isaga waa inaynu ku jaahadna weye. Diintu nin waliba waynu gurigiisi laada. Diintu nina rasuulku wuxuu yihi ka bilow waanada qoyskaaga ka bilow. Latin Americanka imiyo halkana waxa weeye ku warwareegayaan nimanka darshiishe ama Suuriyaanka imo niman Cumar yar yar isagaan wacdiyaya, sadii hooyadiibu wacdiyaya, annagana wacdiy. Dadka waxaa leeyahay u diyaargarooba, muwaadinnimadiina waxay ku jirtaa dhulkiinu ay ilaashado. War carruurta inaga dambaysa dhulkaa loo difaaco, carruurta Soomaaliyeed ee inaga dambaysa dhulkaa loo difaaco. Inagu waqtigeena waxaynu ku laasanay munaafaqad, isaseeg, qabiil jeclaan, alla ka cabsasho la'aan, waxa weeye daalimnimo, tuugo, qurin oo dhan baynu ku darsan. War inaguna in Ilaahay inaga raalli aado, dadka inaga dambeeya carruurtaa dhul ha looga tago dhul ay leeyihiin oo ha laga saaro dhulkeena ajaanibka. Oo waxaa laga sheekaynaya ama ciro ha ahaada ama tuur ha ahaada ama mid indhacas ha ahaada, wax meel u socda maaha, kutub meel u socota maaha. War hebar jala iyo Dhulbaantaa difaac loo kala sameeyey ee Oromiya oo waa loo heesiya. Waxa weeye Axmed Abiy soo dhawow baynu leenahay, ma suurtagal ba ya?
Sax.
Dadka waxaan leeyahay soo diyaargarooba, xaqiiqada u soo diyaargarooba. Waxaynu nahay dowlada ma nihin, waxaynu nahay dadkii sixirkii qabaa'ilka ku dhisnaa baynu nahay. Waxaynu nahay phantasm fundamental clans baynu. Marka soo diyaargarooba, u soo diyaargarooba inaynu dadka Soomaaliyeed ee dhalinyarada ah inaga dambaysa dadka dalka loo difaaco. Laa Carab baynaan dhegaysanay, laa gaal baynaan dhegaysanay, laa Yuhuudi baynaan dhegaysanay. Danta ciideenna waxay ku jirtaa inaynu sharafkeena iyo cirdigeena iyo dhaqankeena ilaashano. Waxaan u soo jeedin lahaa dadka iyaga, ari yaan laga iibin iyo geel toona, caraba ayaan laga iibin, waxba yaan laga iibin. Aa ka soo iibsadeen Australia, arigana innagaa cunan, innagaa la cunayaa. Waa nimanka caqligooda ka shidaalkeennana aan ku dulgaajoonno, shidaalkoodana ay noo soo iibgeeyeen, baaqigana gaala baabuur haynaga soo siiso.
Waa gartay.
Haddee shidaalkeennuna wuu iska aasnaanaya, iyagaa kooda inaga iibinaya. Weliba hadday kooda aanu ku nabadgalle gaalana lagu oranaya Sheekh Umal baa hadlay, Sheekh Daanyeer baa u sheegay, wuxuu maanta ka soo fadwooday. Fadwo waa fadwat alkhusaasi, waxa waa fadwadii nimankii cimrada bilaashka looga dhigay. War dadkii dalka hala difaaco Soomaalay. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam adeer. Wallaahi wuu taliyey, wallaahi alla yaa maqla. Habar Jecluu ka dhashay ma maqlaysaa? Abiy duuf baa ka daaya. Wuxuu leeyahay Eritrea waxay gudaha iyaga ka wadaa sidan iyo sidan. Waxaan uu isagu wado isma arka miya ee dadkan uu ku wado ee dadka badahooda iyo guryahooda uu leeyahay waa inaanu helaa bad. Badda ma hooyadaabaa leh? Isweydiin maayo. Waxaa bal waxa sida laydinku sheekaynaya eeg ay dhegaysanaysaa aydan ka dagaalamay. Maxaan idinkiibaa Amxaaraha, maxaan idin sameeya? Idinkii baan damiir lahayn. Bal ninkan ooyaya yuu ooyaya, wuu ooyey, yuu ooyey. Imika nin kasta oo dhibaato wada in dhibaatadu imanaysa miyaan ogeyn? Bal ooydaye Abiyow oo duuf iyo balqan iyo xeer baa kaa daaye, yuu kaaga daaya? Bal ii sheeg su'aal. Dad baad guryahoodii iyo badahoodii Ilaahay siiyey ee ay ku nool yihiin aad ku socotaa. Dagaal maaha, waa in aan wada hadal baan doonaya. Yaa le dehaaye, yaad laha ma nin baa guuxiisa ku gorgortama? War waxaasa idin haysta niman yow, waxaasaa lala wareegaya. Aniguna waan idiin sheegay, lagama hadhin Saylac iyo lug hayaan idin idhi, 100 jeer baan idiin sheegay. Haddii imika ay qaraxdo Soomaalay, kuwan Dir iyo Daaroodka isku kala sheegaya Etoobiya degan Yuu qaadaya elektriya xaggeeda ka rogaya, ku maranaya oo xaaba laga dhigaya. Dhulkooda difaacan maayaan. Bal waxayna haystee odhan maya, waaba ka faa'iidaysigii ugu macaanaa ee ina soo mara. Ilaahay ha isku jabiyo inteenna inoo soo ooda. Ma jirto, ma jirto. Adaa isku maqan. Did baa la yidhahdaa, Daarood baa la yidhahdaa, wax kalaa la yidhaahdaa. Masaa jaarse iyo caruuse iyo ummadaan innaga ahayn la wareegaalsanayso waa Soomaali Oromo noqotay. Maaha innaga, maaha. Ninku waa in wuxuun celiyaan magaca Soomaali, waa in wuxuun ku celiyaan. Maxay ku celinayaan? Sidaa u wada socotaanba Afxabashi ama Oromo lagu hadlaya ee lagu gabowaraya. Yaa loo sheekaynaya marka? Yaa loo sheekaynaya? Yaa loo sheekaynaya? War yaa loo sheekaynaya? Meesha hoogtay ee baylahda baylaha biyayaa shubane waa badintaa leegay tii casayd iyo Indian Ocean iyo golof cadane. Waa adiga wey. Waxaan loo hamiyey digley waa bustahayga weeyaan. Isma oga anaygu maqanta. Booran foqal booran booran. Bal aan sac gabiilayne inoo saaro ninkii sac gabiilay iyo wariyaa iga soo warramo. Waa ka ninkii Amxaarka ahay.
Salaamu calaykum waraxmatullahi taala barakaatu. Nabadii daawadayaal, waa Radio Halgan oo idinle subax wanaagsan. Subax wanaagsan. Waxaan ku soo qaadan doonaa ninka la yidhaahdo Ibraahim Caydiid. Beenaale asale wey. Anu beri horena waan ka hadlay oo aan dhan ka wada ridanay. Lacag buu ku qaataa qaali ah oo Ilaahay igu ogyahay. Gaadhaa ilaalin jiray bolibruufa, afar askari baa Hargeysa ku ilaalin jiray.
Bal ka war.
Degmo walba waa tii laga casumi jireen, odhan jir war maana daaca qurmayn. Waa ninkii difaaca Muuse hadduu wax tarayo, laba jeer baanu degta ku sidnay oo meel walbanu go'day oonu gaajo ku sidnay Oonu shidaal la'aan ku sidnay.
Anaa kuu qiray. Walle anaa kuu, walle taa anaa kuu qiray. Ninka qura markii la wada eryaday, ninka qura hadhi waayey inuu adiga yahay. Anaa kule sac gabiilay, anaa kuu qiray taa wado.
Oonu dadnimo la'aan ku sidnay oo weliba naga tallaabsaday.
Nacam.
Haddaad adigu 10,000 ku qaadato huhaada beenta ah, annagu sidaasaan ugu shaqayn jirnay oonu gob ku ahayn.
Nacam.
Maantana ugama tudhayo adeerkay runta inaan u sheego.
Sax.
Ibraahim Caydiid wax kasta wuu mala awaalaa, cirkaan u geeyaa, dadkana wuu isku diraa. Ileen Somaliland ma jooga, wuxuu joogaa Sydney buu joogaa. Waa tii dabayshu habeenkii dhaweed ku dhufato, waa dembigiisa. Ibraahim Caydiid wax alla wuxuu ka hadlaa waa isku geygeyn. Ibraahim Caydiid weli wax sal iyo raad toona leh oo Somaliland lagu arkay oo la arkay wallaahi unu jirin.
Ma Jirteen oo nacam la dee.
Website-kii yaraa ee muxuu ahaa Arabsa Newsna wuu ku muunad baxay. Weliyay moodeenoo na xaqiiqo bay moodeen. Haddaanay dee wax wada qaadan, anu ma aqaano, wax ma qaato horta. Anutu horena wax kama qaadan, tanna wax kama qaadan. Intan ku neeloon ku caafimaad qabaa wax weeye inaanan ku shaqayn lacag oonan cid wax kaga qaadan. Sidaa daraaddeed Ibraahim Caydiid wuxuu isku qaatay idaacad Somaliland warkeeda wax ka bedeli karta. Mushkiladda uu ku haya ayaa ka xun cadowga Somaliland uu sheego. Jaamac Gaabuus baa halkan maray. Jaamac Gaabuus dalku kula leeyahy oma naqaan, aduu hadaana baray, xaysiiskaagaana baray, wuxuu dadka dheeryahay annagaa naqaan.
Raggeedii wallahi baana noqon.
Been baad maalin walba dadka ku asqaynaysaa, waxaan jirin baad sheegaysaa, dadkii baad rajo tiraysaa, lacag baad gudaha ku qaadata oo dibadda ku qaadata oon ogahay anigu, wallaahi oo bilaahi inaad lacag qaadato. Nin lacag dalkiisa ku baabiiya oo dibadda ka soo afuufa oo gudaha looga diro, maantana intaa dho intaa dhan laleeyahay oo aga bartay aanu anagu joogna nooga warroon oo meeshaanu joogna annaga nooga warroon baa jira. Waxaan uga digayaa Ibraahim Caydiid inaanu ahayn nin dalta iyo dalka Somaliland dan u ah. Wallaahi webseebyada cadowga isagaa ka xun. Inamadii ka hadli jiray xaggan Ciro, meeshii laysla maraa laysla maray, anu kumaan jirin, kamanaan jirin xaggan de Muuse ka ridanay. Laakiin dad damiirlaho waxaan nahay arkaya weel uu leeyahay Muuse maanaan ahayna. Muuse laba jeer baan u hiilino, maantana hiil baan uu naho, runtaan uu sheegaynaa.
Laakiin Ibraahim Caydiid gaadhaa lagu ilaalinayey, sida madaxdaa loo sitay, hoteelkiisu lacag ba muxuu taray u qabanayay? Mu nagaa fiicnaa?
May.
Waa ka fogaanshaha Muuse naga fogaa annaga inkaarta ku dhacda, ka fogaanshaha uu naga fogaa eenu annaguna degta ku sidnay labada jeer ee aanu maantana noo tixgelisnayn ee aanu qof ag joogsada u rabin, taasumbaa ku dhacday. Ayaa moobilkiisa Ibraahim Caydiid loogu diri jiray $10,000. Inaa lillahi wa innaa raajicuun. Markaasuu maantana ku qaataa duminta Somaliland iyo caydeeda, markaasuu ka afxun yahay cadowga Somaliland. Waxaan uga digayaa websiteka Arabsiyo News, ninkaasi wuu idinku dul caddaaday. Niman wariyaalahoo tiifiye ka shaqeeyo warar samayn karaad haydeen, laakiin iska daa, waan fahmay, waxba isuukii qoofalane. Iska wata, raallaan ka ahay Cabdishahaybe, raallaan ka ahay wixii isuukiin qoofalan ee la cuncunayo, anu wax ma cunee.
Iska wata.
Qaata, laakiin shacabka Somaliland waxaan u sheegaya iyo xukuumaddiisa inuu Ibraahim Caydiid dhib ku yahay, cidna aanu wax u tarina, reerkooduna gaari qaado, ree waqar yahay.
Laakiin
Muuse muxuu tar uga codeeyey? Muxuu ku sitay? Muxuu ku sitay? Kantaroolka Caabudlaha ka cod badnaa reerkiisa. Muxuu tarayaa u yahay? Dadka inuu godob geliye maaha, kala qaybinta dadka inuu ka shaqeeyo maaha. Waxa weeye annagaa shalay la soconna Muuse, nin iga godob badnaa wallaahi inaan u jirin.
Ma jire, ma jire.
Nin iga itaal daraana wallaahi inaan u jirin.
Ma jire.
Wuxuu ii tarayna wallaahi inaan u jirin.
Ma jire, annaga ku qiray.
Haddana waan ku dhex caddaado ilaa habeenka u dambaysa codka la tirinayay. Maxaad la sii ordaysaa dee? Codka tirsan ninkii lahaa baan ahaa.
Waa runta.
Siduu wax la qabanayo unbuu duhur cad isagoo waxba noo sheegin codkiiba sii tiriyey.
Ay.
Marka annagaa sheegan lahayn lacag.
Waa run.
Muxuu naga bixiyey? Annaga uuna siiyey?
Waxba.
Madaxtooyena cidi uguma geli jirin, kana maanta cidi uguma gasho.
Bale.
Marka annagu weelu leeyahaanu ahayne, raallaanu ka hayno, adeerkayuu ahaaye. Ninkan ummadda isku diraya isaga afhayeenka u ah ee weli lacagta loo xawilo, ninkan lacagta dadka ku caaya, ninkan ummadda isku diraya, ninkan intuu waan ka durkay dalkii leeyahay Australia jooga, ninkan ay ummaddii baratay, waxaan u sheegayaa Ibraahim Caydiid, wallaahi waan weyse qabaaye inaanu daacad ka ahayn. Warka uu sameeyana dadka hortooda uu ku sameeyo, wuxuuna yahay buhubahaa uu samaystay, lacagna lagu siiyo bishiiba uu lacag ku qaato. Anagu dalka lacag kagama qaadano, cidan doona runtaan u sheegnaa, kaan doonana waan raali gelinaa aanu ku qaldanay, ka kalena runtaan u sheegnaa. Waanaanu ku dhex nool loo sharafta iyo karaamadaasaanu ku leenahay. Ummadda isku dirka iyo cadaawadda ka daa.
Hadal cad wallahi sacgabile wuu dhammaystira. Oka waa hagaag. Markaa saaka intaasaynu Soomaaliya aynu ku soo gebagabaynaynaa. Sabti warbaxeed baan idin leeyahay. Waxaan leeyahay ina Cagjarow dee ama Amxaarkaa u shaqeeya, waad aragta way ololeysaay oo Soomaalida gur oo xaabaha laga dhigto Elektriya iyo Tigray, niman amxaar isdilayo walaalaha. Soomaalidana sidaa dhulka ugu layo waa argagixisa dheh. Ama Soomaali noqoo, Soomaali sukeen oo waxaa tahay waryaara, meeshani way ololeysaa, inteenna inoo ooda, innagaa ka adag, waayo gudihii baad ku jirtaa, populationna waata ma jirto, ma jirto. Cadowga iyo nacab baa haysta. Xaquuqa insaankii aad ka shaqaynaysa, walaalkay baa la dilo, gaariga lagala hadhay, aabbahay bay buquujiyeen, darayay ku qabteen, daryaqadaad bay ku cunteen, kalarkay tii kalarka isla tuureen, wixii oohin kaa baxaysa inaad Amxaar u shaqaysay ku dambaysa, Amxaar inaad u shaqayso ayay ku dambaysa. Ya halkaa wadku ha kuugu soo galo oo geerida ku dhowr ciil. Intaasaan idinkaga tegaya, saa iyo nabadgelyo sarageena dambe. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.